Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku geeriyooda amaan iraahdii ku shahiiday fatahaadyadii waddanka ka dhacay oo dhan, meel gobollada kala duwan, waxaan leeyahay dadkaas Ilaah u naxariista, jannada Firdows Ilaah ka waraabsho. Intaasi kadib, bacda maqrib, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay kamid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. In xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaana la sheegay in 4ta maalin soo socdo sidoo kale inay roobo imaan doonaan, qolooyinka saadaasha hawada warkaasay noo soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqaynaysay saaka ilaa iyo saacaddan hadda la hadla ciidamada shaqaynayo. Ciidamadaasna waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka kusoo barakacay ama guryahooda kusoo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay ballanqaadaysaa inay sii wadi doonto dadaalada ay hadda ku jirto, berina way sii wadi doonaa. Guddiyaa la sameeyey, guddigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir. Markastaan hore u sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta kale ganacsada waxay imaan karaan qofkii kaalmeenaya dadkaasi tabaalaysan gobolka Banaadir. Xarun labada maalmood soo socda meeshaasaa la joogi doonaa.